Haa, raxmad badan baa ka daaday, aada u fara badan baa ka daaday. Ilaahigay siday u daadayna dhib uma lahayn, dabaylna waa wadatay. Marka aad baa ayay usaa deegaanka intaan ka warqabno, wax hadeer nafka ku baxana ma jiraanin.
Waan gartay. Marka roobabkaasi muxuu khasaare geystay?
Roobabkaasi hadde khasaaraha u baxay magaalada Hurdiya la yidhaahdo waa gadoon, waa gadoonsan tahay. Magaaladana biyaa fadhiya oo aan wallaahi aan dhaqso uga tegayn, wadadiina waa ka go-an tahay, xaafadihiina qayb baa laga qaxay oo qayb baa la isu dul saaran yahay dadku.
Magaalada Xaafuun waa magaalo mataqaanaa bad dhacda, waa sidaan fila waa badweynta Hindiya. Marka ka waran iyadana sidee ayuu u saameeyey roobka?
Iyada Xaafuun hadde roobku waa raxmad badan baa qabatay, laakiin wax dhib oo gaaray ma jiraan Xaafuun. Adigu dad ku dhibani waa jiraan, iyago dadka barakacyaala oo aan guryo lahayn oo jiingado iyo buushash iyo waxaa iskaga nool. Dadkaas marka oo ilaa 120 qoys gaaraya ama kaba badanba, oo dadkaas aba koonfur kasoo barakacay, dadkaasna guryo ma lahayn. Iyaga si gaar u taabtay oo dee barti soo dhacdaaba dee meelay kaga badan ma lahayn. Guryahaas iskaga kala carcarayeen say u badan yihiin, waxna meeshooda isay ku qoyeen. Dhibaato dadkaasa ugu badan, dadka dhibaatada maaragtay danyarta ah oo aan rugta lahayn, dhibaato badan baa iyaga nafasadooda ay gaadhay, waxba kama dhiman.
Wadooyinka soo gala Xaafuun ka waran, roobabkii sidee ayay u saameeyeen?
Wadooyinka waa go-an yihiin. Xaafuunna wadda xiriqaa lasoo mari jiray, tubtaasa lasoo mari jiray. Xiriqi marka badba iyo biyihii iyo badi baa isqabsaday. Waa maalmaha ma soo marin, mana soo mari doonaan muddo, oo wadooyinku waa go-an yihiin. Hurdiyana waa wataan kuu sheegay oo kuu sheegay, iyadu waaba gadoon caadi.
Marka Hurdiya intee kilomitr ayay idin jirtaa?
Hurdiya markii xagga 75 kilomitr bay noo jidhaa markii beri laga wareego. Baddase 14 mayl maaqa meelahaas jira, laakiin beriga badda ma cabiri karo, laakiin beriga 75 kilo inoo jira mitir.
Marka Xaafuun wadada beriga waa la isticmaalaa, baddana waa la isticmaalaa miya?
Marka Hurdiya loo socdo, haa.
Waan garta. Ka hadda badda ma la isticmaali karaa?
Badda waa la isticmaali karaa, haa. Badda waa laga gudba, baddaana laga aaday oo inaan hadda si ku noqonana waa jecel lahay, oo bal aanu xal bal wax isku dayno meelaan bal maaragtay wax ka qaban karaa cagaf ma ahaane, cagaf inaanu maarata dawladda ka codsano, cagaf la keeno Hurdiye oo wadada go-an, biyaha fadhiya faraha badan oo badda loo faruuro, cagaf in la geliyo oo badaha loo faruuro, meel suruc la yidhahdo iyo meelaha loo faruuro. Si kaleeto xal lagu heli karaa ma jirto.
Waan gartay. Marka haddii ay ga-odoosan tahay Xaafuun iyo deegaanada kale ee hoostaga, marka ka maamul ahaan idinka maxaa idiin qorshaysan?
Lana wax noo qorshay hadee Hurdiyaan xooga saaro noo qorshaysan. Hurdida hadeer Xaafuun daxo kama qaban karo hadeer, oo baddaas oo iyo biyahaas oo ka qalla ma ahaane, meel iyada looga wareegana malahu. Waa tubta, waa meel jidi yar baa lasoo mari jiray, meel looga wareego ma leh, meel looga leexdo ma leh. Laakiin Hurdiyaanu jecel lahay inaanu bal aadnaho, bal Hurdiyaanu jecel lahay inaanu maaragtay bal ma garanayo xal haddaan cagaf la helin oo biyaha waddada fadhiistay oo waddada magaalada laga soo galo biyaha fadhiistay, haddaan xal loo helin oo cagaf aan la helin, biyaha jeexdaho badaha xaggaa u jeexda, xal looma hayo. Haddii haddii roob kusoo biiro roob u raacana magaalada kusoo jabayaanba oo waa nabadayba.
Magaalada Xaafuun waa magaalo nawcee ah?
Magaalada Xaafuun waa magaalaha iyo de waa magaaladii cusbayd oo dambeeto hadda la degay, dad Barakay la yidhaahdo. Magaaladii hore waa sanaamada qaaday. Magaaladaanu ilaa dhowr iyo toban sano hadda lagu nool yahay. Waa magaalo iyado hadda biyo mareerna ma taala, baddana waa ka durugsan tahay, laakiin waddadii loo soo mari jiray baa haddee biyi fadhiisteen oo iyadana oo tubtaas oo meel laga wacdana ma leh.
Marka dadka ku nool marka ma kaluumaysataa mise waa beeraley mise waa xoolo dhaqato?
Maya, dadka 80% waa kalluumaysato, 80% badday ku tiirsan yihiin. Baddana hadda xaaladeeda waa yaatan, waa la waa socday oo dee caan bay ku tahay oo Soomaaliya mase Puntland mase Soomaaliya xaaladeedu. Marka 80% badday ku tiirsan yihiin, beerna male, xooluhuna hadee ma badno.
Haddii mar walba oo roob da-o oo mataqaanaa deegaanka sidaas uu go'doomayo, marka qorsho fog oo aad idinku ka leedihiin ma jirtaa si looga gaashaanto khasaaraha ka dhalan kara? Ilaah baa celi karay roobabka yimaada.
Laakiin qorshe Qorshe loo gaashaaban karo wadadaas oo dhiiriga ah oo la sameeyo oo wadajay laga dhigo oo wadadaas magaalada lasoo gaarsiiyo. Waxay hadeer ilaa 30 kilomitr bay joogtaa, inta kale bacaad baa lasoo jeexay xiriq. Wadadaas oo la sameeyo, haddii wadajay laga dhigo oo la sameeyo ilaa magaalada laisku xiro, ilaa Xaashira meeshay joogto laisku xiro, waa lasoo jeexi karaa, waa lasoo jeexi karaa, lasoo mari karaa, laakiin xal kaleeto.
Guddoomiye, roobabka ka da-ay Xaafuun iyo deegaanada hoostaga, ma jiraa xoolo uu la tagay mise hanti uu baabi'iyey?
Maya, xoolo ay la tageen ma jiraan, laakiin waxaa dhacday dad ba xoolihii gudi biyo ku buuxiyeen oo aqaladii iyo raashinkii waxay haysteen ay dhaafeen, laakiin dadkii iyo xoolihii nabad qabaanin, wax intaa dhaafsiisana ma dhicin.
Marka roobabkan ka da-ay Xaafuun iyo deegaanada kale maxaa lagu tilmaami karaa? Ma roobabkii igu xooganaa ee ka da- degmada miya?
La roobka ugu xoog badnaa ka daa degmadu ahaa. Meel walba tog bay noqotay dhulkii, meel walba tog bay noqotay roobkii. Waayo kolley in dhaweydana ma garanayo haddee in dhaweyd muddo ah haddee roob saas uu da- isaga dabatay waa cadadkaas leh, haddeer sanado hore lagu dambeysay.
Marka hadda ka waran jawiga degmada Xaafuun, waa sidee?
Jawi waa degan yahay hadeer, waa degan yahay, dabayshii waa joogsatay, waa degan yahay jawi, waa jawi xawaal weeye. Wax hadeer alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la diirsado, waa lagu jiraa, qalays waa lagu jiraa.
Sidaa noo sheegtay, Xaafuun dadka ku nool waa kaluumaysato. Marka ka waran, saxiimado ama kaluumaysato uu la taga ma jiraa roobabkaasi?
Maya, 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 wax badda oo hore looga gaashaantay, warbixintaa la helay, dibaddaa la dhigay wixii gaadiid ahaa. Sidaas darteed wax dhiba oo badda saameeyey ma jirto. Shaqana muddana loo tagay beynta warkaa la helay, xogtaa la helay, dabaylaha inay soo fol leeyihiin.